Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in dib loo fasaxay qaadkii Somaliland kaga iman jiray dhinaca dalka Itoobiya, lagana soo horreysiiyey wakhtigii ay hore u shaaciyeen oo ahaa muddo 25 maalmooda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronaviruska ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wixii Axadda maanta ka bilaabma uu qaadku sidiisii caadiga ahayd usoo geli doono deegaanada Somaliland, lagana soo horreysiiyey wakhtigiisii muddo 4 maalmooda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kalena war-saxaafadeedkan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in guddida uu guddoomiyaha u yahay ee coronavirusku ay sidoo kalena soo saareen habraacyo lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada oo ka kooban 7 qodob oo kala ah: in kolayada ama marfashka ay qaadka ku iibin karaan laba qof oo keliya, kuwaasi oo isku jirsanaya masaafo dhan 2 mitir, inay xidhaan qalabka ka hortaga ee afka iyo sanxidhashada iyo weliba gacmo gashiga, in shirkadaha qaadka keena ay marfashyada dhigaan jeermisdilaha alkoholka loo yaqaano ee gacmaha la marsado, in darawalada gaadiidka iyo shaqaalaha la socdaba ay isticmaalaan qalabka ka hortaga xanuunka coronaviruska, in shaqaalaha guud ahaan ka shaqeeya shirkadaha qaadku inay dhigaan qalabka lagu baadho xumadda ayna baadhaan qof kasta oo soo shaqogelaya, in dadka iibsanaya qaadku ay isku jirsadaan 2 mitir ayna galaan safaf dhaadheer. Ugu dambeyn, qodobada guddigu ay soo saartay waxaa sidoo kalena lagu booriyey bulshada inaanay isku imaanin marfashyada iyo goobaha lagu qayilo. Lama garanayo mana cadda xukuumadda Somaliland sababta keentay in la fasaxo qaadkii iyada oo aan la gaadhin wakhtigii ay hore u qabteen oo ku beegan 21-ka Mey. Waxaa xusid mudan in muddadii la joojiyey qaadku uu ka dhashay khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh, iyadoo dowladuna ay la wareegtay gaadiid tiro badan oo lagu soo qabqabtay iyagoo qaad soo gelinaya gudaha dalka Somaliland. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.